Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkeena. Waxaan rabaa inaan ka hadlo wiilkan isla markaana halkan muuqdo. Wiilkan maalin dhexdaas ah waxaa jirtay su-aal la weydiiyey. Su-aasha la weydiiyey waxay ahayd hooyada iyo sidoo kale gabar uu xiriir kala dhexeeya waqtiga eeda ah oo magaceeda la sheegay, wax lagu yidhi mid dooro ama keebaa jeceshahay. Wuxuu yidhi gabadha ayaan jeclahay, anaa hooyaday iyo gabadhan, gabadha ayaan jeclahay.
Ani iyo hooyadaane.
Macaan badan, qofka kula simaa male, ani adaan ku jeclahay.
Ugu dambeyn khilaafaa dhashay, wiilkii gabadha way kala tageen. Gabadhii marka maalmahan muuqaalay soo duubaysaa, isla markaana ay ku bahdilayso wiilkii. Bal horta xogta aan kuu sido iyo muuqaalada intaan gudagelin, waxay ka xusinah sida caadiga ahaydba daawada. Haddii ay tahay marka koowaad waa channelkan muuqaalkii aad daawanayso, waxaan kaa macnaha codsanayaa inaad channel kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kuna ismarkaan ugu xiran. Bal hal mar aan soo dhaweeyo gabadhan iyo waxyaalaha islamarkaan ay ka sheekeynayso.
Haddaa ku dhammaamina Xasano, muuqaalada ciwaankii ku jira inaan sameeyo fikraddeeda ninka lahaas u ahaa.
How?
Inuu hooyadiis oo dhow hooyadii adaan kaa jeclahay number one, inaan dharbaxsho ah ku dhufto, inaan xarig dhexda u xiraajiyo adu mugalane.
Walaahi annagaa aragnay, dhegeyso barteeda ku hay qofkii.
Xasan oo run haddee kaa aamusto, inta kaa aamusanta faraa laga qaada. Ani waxaa aqaanaa-
Maya. Fikradaha lagu eedeynaya isaga maa keenay?
Fikradaha, yes. Waxaa kuu sheegaya ni Xasanoo mid kale ku siinaya nin ragaa taaday.
Sax.
Anina inta badan raggaa lasoo dhaqmo sida rasmiga marka laga hadla, asxaabteedu dhan 99.9% rag waayo. Ninka ragga ee si walba waa hadduu indhihiisa kaa jecel yahay, xataa wax yaroo bahdilada ku arko ka dhaqaaqa, waa sida rasmiga ah. Marka maxaa koosgaray kara inaan muuqaalo inta qaab daran aan kuula imaado, aan kula muuqaaladaasaa rabaa, adna aa iga qabasho oo sida la raba kabar si aad torka dhexda gacmaha soo tagtid adoo dhexda ka xiran, soo wareer maaha.
Saaxiibkee tan waa ku dhacday. Okay.
Asaa iskeene.
Ya.
Asaa iskeene.
Okay, su-aasha kale.
Haye.
Su-aasha kale aan gudbaa, runay.
Haye. Maya, teeda kale waxaa ka ilow Xasano, ninkaas horta caawa broadcastigan ay ugu xasuunto, aada ugu mahadsantaha Xasano. Sababtaa kuu sheega inaa farda baxaarowe meelaa ku farda baxaa raadinaya.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Ninkaas views iyo saameyn adduunka jaceylka uu qabo dadka adduunka saaran waa ogyihiin, sababtoo waa taqaan ninkaas. Adiga Xasan ahaana ninkaas waxaa ku baratay inuu dadka u gafo, dadka inuu aflagaadeeyo. Waxaas wuxuu kusii darsadaba inuu maleele yes u taabto.
Yah.
Maleele waaye.
Xagee wax kala ogeyn waay guys, qofta caadi iyo waalta maleele he.
Maleele.
Ma maleeligaa naqiine?
Maleelegaas qanqaniiskaayo.
Hee.
Yes inoo u taabaa la dhahay. Waxaa la dhahay macnaha waxaa lasoo dhigay, waa aragta maxaan challenge-yada oo qofkan yes u taabo, qofkan no u taabo. Maleeliya loo soo dhigay ninka, waxaa la maleeliya yes u taabo, mana u taabo, yes u taabtay.
Waay.
Xageen ku tiriya ciddas marka aniga?
War waa ceeb may may.
Maya, ani ma dhahay waa laba nyaa,
Muxuu ugu taabtay? Muxuu ugu taabtay?
Ee dooraa la dhahay maleeliya dooro ama diidaa la dhahay, qor maa lagu hayaa si Xasana buila ku leeriye. Fiir hadda, fiir, waxaan ka hadlaa mataqaanaa.
Waa kiis kale de.
Maya, waxaan ka hadlaa mataqaanaa. Maya wallahi Xasano, serious aan kaala hadlaa.
Okay, laakiin markuu maleeleyga u taabanayo ma Marka aa wada socoteen, wax wada duubeyseen?
Waa ku tusinaa muuqaalkaas. Waa wada soconay habeena channelka wax.
Xilligaas maxaa u waanin weyse?
Horta bay dhigtata adiga.
Ha?
Habeen baa anagoo barnaamij duubayno aa igu soo dhacday, anagoo la wareysanayo meesha tiimka. Habeenkaas igu soo dhacday. Markaas waxaan ku leeyahay, maxaa maleelaya isugu taabatay? Mayo, saasaa la yidhahayo kana la dhahay. Adiga waxaan dhahay alloora marka waa lagu hagayaa de.
Okay, yani fikirkiisa muusan ahayn.
Yes ino aa loo taabtay, fikirkaaga adaa iska rabay Xasan. Anta marka aniga soo fadhiista hadda caawa waxaa ku hadlaya anaa iskalamaho. Su-aal iga weydiinaysa waa ka jawaabaya ani. Waxaa ka helin waxaa kuleeyahay maya, waxaa ka helana yes aa kuleeyahay.
Mar ma ka jawaabaya leedahay yes.
Laakiin maleel haddaa yes u taabtay gabadha anoo naag xataa mutaabi karin.
Hey. Okay, runay.
Marka views heerkaas uu kamanaa ninkaas abo maxaa ka sugay Xasan, ilaa kugu dheeriye.
Taa waa tii viewska iyo jecelka uu qaba, soo ma?
Hey.
Su-aalaan ku weydiinaa marka adiga. Waxaan dhahday annaga waxaanoo dhan waxay naga ahayd xasasooyo jiliin iyo in la isdaawado iyo ay tiri sax. Adi gabar yaraataa, mustaqbalaad leedahay.
Haye.
Famil saa sheegtay, familkaaga laftirka waa tii hadda dambe kaaga dhegeen.
Aad iyo aad.
Okay, gabadhan wiilkaas chance aad u fiican ayay ku heshay. Waxaa laga yaabaa gabadha xoogaa ay wiilkaas inay suxuun ku kala tageen, in maseer u imaaday, kadibna jaaniskan ay heshay. Nimanka.
Waxaa laga yaabaa qaarkood inay gabadhan u caroonayaan oo leeyihiin, "Gabadhan maxay sidaa u samaysay? Wiil iyadu doortay, hooyadaas micnaha dhahay, hooyadii baan kaa jeclahay, maxay sidaa ugu sameynaysaa? Maxay u bahdilaysaa?" Ragga qaar in waxa laga yaabaa saa u fikirayaan, laakiin arrintu sidaasi ma aha. Waxaan rabaa ragga Soomaalida inaan idiin sheego, gabadha dumarka ah ninka ay rabto isla markaana ay guursanayso. Gabdhaha waxay jecel yihiin inay guursadaan qof iyagu hogaamin karo, qof dhihi karo, "No, sidaa ha sameynin, waxa adig kuma wanaagsana." Qof micnaha ay ka dhex arkayso mustaqbalkeeda, qof micnaha haddii fikirka ay micnaha intay fikir oola imaato dhahdo, "Fikirkan sidaa saasa u rabaa," haddii la dhaho, qof sixi kara micnaha in case ay gabadha qalad samaynayso, qof sixi karo oo dhihi karo, "Sidaa maahan, sidanaa kuu fiican. Haddaa sidaas samayso waxaasaa ka dhalan kartaa, laakiin haddaa sidaas samayso wax wanaag ka dhalanayo." Horta gabdhaha ninka ay rabaan ama gabar kasto ay rabto waa nin noocaas oo kaleetoola ah. Gabdhaha ma rabaan, waana waxay common ka yihiin waaye. War amaan been idiin sheegayaa? Gabdha been baan idinka sheegayaa? Haddaan been idiin micnaha idinka sheegayo, waxay dhahdaan been baa naga sheegaysaa. Buug tira badana akhriyey, waxyaalo badan badan badana aaminsanahay, waxyaalo badan badan baa dumar ka aaminsanahay iyo hogaaminta iyo markii guuri ay noqoto. So marka nin la dhahayo hooyaday iyo anigu mid dooro, waa anigu hooyaday, hooyada anigu dhashay, hooyaday anig gabar see ii dhihi kartaa aniga hooyaday mid dooro? Maxaa isku keenayo? Sidee hooyaday meesha u keeni kartaa? Meesha hooyaday maxaa keeni karaa? The real queen, the only queen that I have, hooyaday anigu dhashay. Ilan gabadhaasi xiriir ay kala dhexeeya, sax, gabadh wanaagsan waaye, waa ixtiraamiya, ilmaha anigu aan dhali doono ayay hooyo u noqonaysaa. Laakiin anigu macquul ma noqon kartaba ina ilmahayga qof qaldana u dooro, macquul ma noqon karto. Gabar hooyaday iyo iyadoo isku meel keenayso, anigu ilmahay hooyada uma dhigayay, ma jirto sababta ayada ah. Ilaah baan ka magangalay. Laakiin sababta waxa waaye, haddaa adigu wax qaldan qaato, gabadha nafteeda doqon maahan, wax kasta og tahay gabadha. Imagine haddii aan ku dhaho, ka waran gabdhaha waxa adigu ku fikiraynin, meesha adigu ku fikirayso meel ka sarreysa dumar ku fikiraan. Gabadha markay guursanayso, ninka ay guursanayso qurux iyo waxa iyo lacag midnama fiirinayso. Bal warkaasi nin lacag ka haysto oo micnaha maskiin ahaan wax si ka yihiin ama dee Soomaalidu qof si gaara qof ma ataagayo, laakiin dad waxaa jiro xogaa aqligooda liito, Ilahay baa ka dhigay, soo ma? Aniga dad baa Ilaahay saa u dooray oo maxaa la dhahaa Soomaalida, dad waxaa jira dhaha hebel waa doqon. So qofkaas whatsoever lacag kasta u haysto, gabadha ma guursanayso. Sababta ma is weydiiseen? Ilmaha ay dhali doonto DNA-geeda halkuu aaday fiirinaysaa. So nin markay intay meel soo istaajisa dhahday, "Aniga hooyaday mid dooro," u dhahay, "Adaa ku dooranaya," meel ay soo istaajisa dhexda ay ka xirtay, "Sidaas samee, sidaas samee," ilmaha ay dhali doontay micnaha qofkan ka dhex arkaysaa. Waxay isleeyahay, haddaad guursato, ilmaha adi aad dhali doontay hooyada u noqon doonto sidee noqon doonaan? Dee hooyo kasto ilmaheeda waa jeceshahay. So that guy isagaa wuxuu noqday nice, isagaa wuxuu noqday qof micnaha liito. So I don't know, ma jecelba ma doqonmay ka heed, Ilaah baa garanayo. Laakiin gabadhaas wareysiga laga qaaday wuxuu ahaa one of the best wareysi, halkii loogu tagana way dhigteen. Haddii marka aa rabto in saa lagaga sheekeeyo, sida ninkaasoo kale noqo, haddii kalena real man noqo. Intaasaa muuqaal tala-aan ku siinaya, saaxib yaa. Muuqaalka aad buu la dheeraaday. Intaa muuqaalka muuqaalka xiga ama muuqaalka muuqaal lamid ah ku kulmeen, anigu Masriya ah waxay idinka tegayaa, saaxib yaal, sidaa iyo amaana Allah.